Salaamu calaykum saaxiibayaal. Farta maxaa ka cusub Arsenal oo hadda isticmaalayso laba af ee ku doonayso Morgan Rogers? Ilaa maxaa ka cusub Konsa? Maxaa ka cusub xulka Faransa loo magacaabay Zidane? Yamal maxaa ka cusub? Messi maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Olise maxaa ka cusub? Salah maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf Saara oo la taanigiroobina ilaa sheerta. Arsenal Jekyll Cos waay. Arsenal suuqa hadda Arsenal waa doonaysaa, way rabtaa, way xiiseynaysaa. Arsenal caawa waxay keentay dhaka cusub. Horta waxaa soo qaaday Arsenal inay diyaarinayso dalabaad hor leh oo loo diraayo Aston Villa. Waa hayna maahano. Waxaa kaloo haynay inay Aston Villa ahdaba waxaa ururinayaa xog urursi oo waxaa raadi doonaa ninkaani markuu baxo yaa noo bedelaayo. Hadda Arsenal waxa leeyahaaba labadaa maalmood Arsenal laba option ee saarta miiska. Option wuxuu yahay inay Arsenal gaarto qiimo, ama ha noqoto 70, ama ha noqoto 80, ama ha noqoto 90. Micnaha waxa leeyahay Arsenal waxaa ka imaanayo dalabkii ugu horreeyey oo loo diri doono Aston Villa. Haddii marka dalabkaas waxaa leeyahay Arsenal laga soo diido, Arsenal waxa leeyahay waxaa hadi doono xidiga oo Villa ku dhihi doono inaan baxaa rabaa. Hadda kor muxuu dhahaba qiimaha aad sheegaysiin oo ah 130-ka way fiican tahay, wax fiican waaye in la igu qiimeeyo qiimahaas waalida ah, laakiin anigu ma joogo qiimahaas oo waxaa jooga qiimo ka yarba. Hadda waxa la yaabaa qiimaha ee diri doonto waxaa ku lamaansan hadal ka imaan doono Morgan Rogers. Micnaha haddii Aston Villa qiimo loo gaaro oo la yidhahdo waxaana Arsenal waxaan saarnay miiska 70-kaas ama waxaan gaarnay 90-ka oo la soo diido, Arsenal waxaa la yaabaa waxay diyaarinaysaa inuu hadlo xidiga uu ku yidhahdo Aston Villa inaan baxaa rabaa kuna biiro Arsenal. Wuxuu soo istaagi doonaa markii labaad u dhahayo hadalkaasi. Wuxuu soo qaadan xidigan inuu mar dhahay Aston Villa inaan baxaa rabaa kuna biiro Arsenal ee fasaxa. Marka waxaa leeyahay Arsenal laba afaa loo isticmaali doonaa Aston Villa, ama ha ku maqnaadaan xog urursi iyo bedelkii bedel lahaa ninkan iyo ha ku maqnaadaan, ama ha ku maqnaadaan ha yidhahdaanba Arsenal waxa ugu fadhinaa gambar gaaban, gambarka waa la gdinayaa oo waxaa laga didi doono Morgan Rogers. Marka waxaa leeyahay caawa Aston Villa waxay haysataa laba option: dalabkan way sugaysaa, xidgan way sugaysaa inuu hadlo. Haddii ajiibaan shakuur waaye, wixii la rabi waaye, kala baxa waaye, dhammaad waaye. Haddii laakiin diidaan, asagaa hadli doono sidii u hadlay Bruno Guimaraes, sidii u hadlay Tulis. Marka waxaa leeyahay caawa Arsenal laba afay ku weeraraysaa naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Maxaa ka soo kordhay xitaa isla xidiga Aston Villa ee Konsa? Arsenal waxaa leeyahaaba dhab kamaa dhabeyni, rurumeeyay u doonaysaa, waa caddaysteen. Waxaa leeyahay wuxuu yahaba bartilmaameed sax ah oo Arteta ah, maxaa yeelay waxaa soo qaadanay 4 bil ilaa iyo 5 bil in la wey doono Saliba. Still waxaa dhaha Arsenal Arteta xitaa intuu dhaawaca gelin Saliba ayuu wuxuu waxaa rabaa xidig jokera cayaari karo dambeed midig, cayaari karo center back. Arsenal dhaawacyaalo ay ku jiro, Timber oo madax dhaawaca ah, Ben White oo madax dhaawaca ah. Waxaa la yaabaa hadday xitaa Aston Villa kala heshiiso Morgan la yaabaa keliya maaha micnaheedu in dhihi doonaan Aston Villa hadda ka dhiga qaadane waa idinka aamusnay again oo ninkaana kanna. Waxaa leeyahay Arsenal waxay u doonaysa dhaba, laakiin waxaa leeyahay waxay rabtaa inay kala fududeyso. Micnaha waxaa leeyahay Arsenal ma doonayso inay tira hal mar idinka wada qaadan doonaa labada xidig. Markay mid qaataan ama dhinac u dhaco, waxaa leeyahay waxay ku laaban doontaa isla Aston Villa ee dhihi doona waxaan idinka rabnaa kana naga war naga siiya. Marka caawa Aston Villa waxaa la yaabaa waxay sugaysaa dalabaad ka imado Arsenal oo maalmahan eh iyo inuu hadli doono Morgan Rogers. Marka Arsenal iyo suuqeeda haddaa lasoo qaatay goalkeeper lasoo Tulis 22 dhaliye, 29 caawiye, 51 gool, nin tiirsada Arsenal imaadaba kaasi wax sugi doonaa. Waa imaaday, rasmi waaye, waa lasoo bandhigay, laba hebadoo la siiyey, wuu hadlay, wuxuu ka sheekeeyey jaceylka Arsenal. Marka caawana waxa la yaaba kanna Arsenal waayeba. Dhinac kaleeto saakay Barca waxaa soo xalay waxaa hadlay madaxweynaha Atletico oo dhahay Laporta saaxiibaan nahay, waa isku fiican nahay, waa iswacnaa, waa iswalaashanaa, laakiin waxaa u sheegnay inuu iib naga ahayn Alvarez. Saaki waxaa hadlay Laporta oo dhahay Atletico waa u sheegnay rabitaankeenna, waa ku wargelinay inaan ka doonayno. Kadib u dhahaba annagu ma sugi doono mana isku xayiri doono Alvarez. Deco waxaa leenahay plan B sameyso, kan haddii la waayo Soo raadi bedelkiisa. Yaa waayahe, yaa laga xanaajiyaa Atletica? Galabtay warqad dheer oo bayaan ah, maskaxdeenoo tamaam ah, annagoo fiican kasoo fikirnay, waxaan meel soo wada dhignay, soo wada aragnay, Alvarez ma baxayo xagaagan. Warkii oo cad waxay taagan yihiinba Alvarez inuu baxo seasonkan qorshaha maba ku jiraba. Yarka ha booteeyo, ha hadlo, ha xanaaqo, waa baxay. Waxay leeyihiinba qorshaha maba ku jiro. Ama 200 la imaada, 300 la imaada, hal jab la imaada, Alvarez wuxuu naga yahay lama fiiriyaan. Hungurigii ku jiray kooxda Barcelona, hungurigii lacalla ku jiray Arsenal, caawa waa la soo xiray. Alvarez mundiyaalka soo qaadiya, laga soo reebaya. Waxa la yaaba wuxuu sugi doonaa soo laabashada Atletico Madridba, micnaha inay isbuuc dhahayba annaga dalabada dirnay, mid kale ma u direeno, waa ka warsugaynaa. Xalay wuxuu dhahay waa xiiseynaynaa, madaxweyne saaxiib baan nahay, heblo waaye. Saaka wuxuu dhahay ma isku xayireeno Atletico, waxaa samayn doonaa plan B. Waa loo kaadinaya lebis, waa fiican tahay. Warqadan akhriso bayaanka ah. Alvarez horta inuu baxo xagaaga bilaaban doono waxaa lagu dhahay heyhaata heyhaata lima tucdun waayeba. Dhinac kaleeto, mudda finaalkiisa waxaa isqaban doonaan xul haysto Copa America iyo xul haysto Yuroga. Hebor waxaa idin dhahay xulka Yuroga qaado markuu finaal yimaado waa loo cabsadaa xulka finaalka la yimaaday mundiyaalka. Badan waxaa la yidhahdaaba xulka qaado Yuroga oo Yurubiyaankan koobkooda qaado, hadduu finaal yimaado wuxuu ka qaadi jiray xulka soo qaaday, xulka hees, macnaa xulka finaalka yimaaday ee mundiyaalka. Ama ha noqdo xul hore usoo qaaday sida Argentina, ama ha noqdo xul yimaaday finaalka. Waxaa la yaaba marka haddatan yaa noqon doono, ma ciddii qaaday Copa America mise ciddii qaaday Yuroga? Hana iloobin, saaka waxaa hadlay Laporta oo dhahay waxaa wada cayaari doono La Masia waaye. Isbuuc Messi wuxuu dhahayaba waxaa wada ciyaari doono reer Barcelona, ilmihii ani aa soo gac qabtay, Olmo Olmo iyo Gavi Gavi iyo Lamine Yamal iyo aa usoo qubeeyey iyo aniga waaye. Wuxuu ahaan doonaa family finaal ah hadday qaadaan Sakuro, haddii laga qaado Jurato. Waana ta ay dhahay Messi asagoo hadda ah 39 jir sheegay, xataa kan u sharaxa haatan Ballon d'Or-ahaba. Messi oo mundiyaalka qaato oo tiirsado, waxaa la dhihi doonaa Ballon d'Or-aha ka hadam lahan. Hadduu Yamaal, haddii Isbayn qaadana, Yamaal ka hadam lahaba. Hadda waxa la yaabaa Yamaalkaas 19 jir ku qaadi doonaa mundiyaal, kuna qaadi doonaa Ballon d'Or-aha. Waa waxay u mucaaradana haatan Kylian Mbappe, Jude Bellingham iyo Vinicius ja. Waxaa la caawa ay wax jiraanba dhanka Messiba. Messi qaad, Messi bushkaare adile qaad iyo Laporta dhahay La Masia ayaa wada ciyaari doonto finaalka. Mustaqbalka hadda taagan iyo mustaqbalkii hore ee Messi iyo mustaqbalka soo baxayo iyo mustaqbalka dambe ee Lamine Yamal, micnaha wuxuu u kala garda kii hore iyo hadda oo ah Messi, kan hadda iyo kan mustaqbalka oo Lamine Yamal ah. Marka warkii Messi maanta waxaa ta'kiidiyey Laporta oo dhahay reer Ronaldo iyo reer Madrid meeshani waxa ma idinkaga furno, waxaa wada ciyaari doonaan family waa adi. Markaad wax leeyahaba waxaa wada ciyaari doonaan xulka heesto Copa America iyo kan heesto Euroga. Waxaa leeyahaaba Citykan waxaa lagu soo kordhiyey mundiyaalkan in la bixinayo farantiyo, micnaha xulkii qaado meeshii laga siin lahaa bilad waxaa loogu sii darayaa farantiyaal. Micnaha iyagoo hantiya mundiyaal la siiyo bilado ayaa loo raacin doonaa farantiyo. Haddii Messi uu qaado, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horeeyey Messi ku dhahana anigee qaatay bilad mundiyaalna qaatay, haddana waxaa qaatay inaa hantiyo kii dambe lagu sii daraayo farantiyo. Hadduu Yamaal qaatana, wuxuu doonaaba aniga leeb qaadanayo kan cusub lagu mudalka lagu soo kordhiyo ah in la bixiyo farantiyo. Haddii Yamaal uu qaado mundiyaalkan, jaami Yamaal wuxuu doonaa waxaan qaadan doonaa Ballon d'Or-aha, oo waxaa haystaa Ballon d'Or-aha lagu daray mundiyaal hal ja bis oo dhiman inuu yidhaahdaba kubadda cagta waa ka qalin jebiyey. Dhawaan waxaa ahaa Cismaan. Markuu Cismaan qaata maxaa lahaaba? Cismaan wuxuu qaataa lahay Ballon d'Or-aha, wuxuu la sintay Messi, hore u qaatay Champions League, hore u qaatay mundiyaal, wuxuu qaatay Ballon d'Or-aha.
Xitaa waxaa lamid isbuucan oo noqon kara xitaa Rodri. Rodri wuxuu haystaa Ballon d'Or-aha, wuxuu haystaa ja keliya, waxaa ka dhiman hal mundiyaal. Marka haddii Yamal uu qaato oo la siiyo Ballon d'Or la siiyo, mundiyaalna qaato, keliya wuxuu sugi doonaa inuu qaado hal ja. Waxay ahaan doontaa xujo weyn in la yidhaahdo wuxuu qaaday mundiyaal, wuxuu qaaday Ballon d'Or-aha, wuxuu hatiyey Champions League bes. Haddii Messi isbuucan gool dhaliyo, uu xiddig garoonka qaato, macnaha uu qaato kab dahabka, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyey abid ee ku dhaho mundiyaalo ayaan wada saddex mundiyaala qaatay kabta dahabka. Wuxuu qaatay 2014, isagoo xitaa laga qaaday mundiyaalka ayuu wuxuu qaatay xidigii ugu fiicnaa mundiyaalka kuna guuleystay kabta dahabka. Wuxuu qaatay kii ugu dambeeyay hadda uu haysto Messi. Wuxuu qaatay xidigii ugu fiicnaa mundiyaalka, kadibna uu sii qaatay kabta dahabka. Hadda Messi wuxuu leeyahayba sideed gool. Haddii hadda Messi uu gool dhaliyo ama isbu ama habe dambe Mbappe uu gool dhali waayo oo Messi la siiyo, waxaa doonaa xidigii ugu horreeyey ee tirsado saddex mundiyaal: waxaan qaatay xidig ugu fiican, waxaan qaatay kabta dahabka ah, laba ka mid waxaan qaatay mundiyaalkaba. Marka Messi way isugu aadaysaa, Yamaalna waa soo kacoyaaba. Marka Yamaal oo soo kacayo iyo Messi oo sagootisa isbuucani waa weeka waayaba. England ee reefaanaye waxay leeyihiinba waxaynu ka salaayeynaa maxaa daafac dhexe u geeweyna Rice. Hadda waxaa ka hadlayaba Chris Holt, wuxuu leeyahaba waxay ila ahayd inuu Rice ciyaari karay daafac dhexe meesha uu ka bixi leeyahaba. Wuxuu waxay ahayd inuu bixiyo daafac kaleeto. Hadduu Rice dhex keensan, daafac dhex keensan lahaa, wuxuu leeyahay waxaa hubaa inuu ka baxsan lahaa, waxaynu noqon lahayn kuwa ka badiyey Argentina macnaa reebaba. Laakiin ay loobina ciddaan waxaa dilifaankooda. Xal waxaa dhahay, xal waxaa soo hadlay Ibra ka Ibra oo dhahay ha wada baxaan, ha hortagaan muraayadda, ha isfiiriyaan, maxaa yeelay iyagu xul dhan waxay la kulmeen hal Argentiin oo micnaa xul weyn ah, isla tiina waxay dishay Ingiriiska. Marka yees wax kale eedeyneenba, waxay la soo kulmeen Croatia, Croatia waxay la soo kulmeen Ghana, Ghana waxay la soo kulmeen Congo, waxay la soo kulmeen Norway. Laakiin wuxuu dhahay keliya waxay wajaheen hal Argentiin oo ahel dhihi karo xul weyn waaye, isla kiina waxaa dishay, waxay micnaa waxay ahaayeenba kuwo la dilay isla Ingiriiska. Ay ha baxaan, ha hortagaan muraayadda, ha isfir, ha yidhahdaanba maxaa idinka qaldan reefaanayow, reefaana maxaa ka qaldanba. Caawa waxaa leeyahay waxaa la magacaabay macalinka Faransiiska. Waa la ogaa Deschamps waa tii la dhahay ama koobkan qaad ama finaal imaaw ama finaal kusoo har, haddiiba mar meeshan uu ku dhammaado mundiyaalkan waa baxaysaa. Caawa waxaa leeyahay Zidane aaba la magacaabay, wuxuu hadda yahay macalinka cusub micnaha Faransiiskaba. Zidane wuu sugaayay. Zidane war wuxuu u diiday Manchester, wuxuu u diiday kulaabasho naadiga Madrid, wuxuu u diiday Chelsea, micnaha xitaa wuxuu u diiday naadiga Bayern. Waxaa laga yaabaa ninkan ugu dambeyn waa la magacaabay macalin rasmi hadda waayaba ee Faransiiska, asaa imaan doono Yuroga. Waxaa kaloo sii joogi doona macalin Ingiriiska. Waa ka codeeyeen ha laga casilo, Tuchel macalin maaha, damiin waaye. Waa lagu codeeyey 30% waxay dhaheen ninkan xilka ha sii hayo. 70 waxay dhaheenba ninkan Tuchela macalin maahane, halka buryo. Xitaa qaar waxay dhahayeenba ninkan khayaano la waaye, wuxuu noo qiyaamayey Jarmal waaye, marabin inaan finaa imaano ama aan qaadnaba. Hadda waxaa leeyahay macalinkan waa sii joogaan Jarmalkaba. Kan waxaa leeyahay waa la magacaabayaa Faransiiskaba. Olise in adig Bayer horta waxaa leeyahay Bayer qorshaha ma ugu jirto inay xitaa fasaxaan Olise. Olise muxuu rabaa? Ilaa Olise waxaa leeyahay burkiisa ma cadeenin, isagu ma bixitaan uu rabaa, joogitaan muu rabaa, musa cadeen. Laakiin waxaa leeyahay hadda Olise Bayer waxay ku dhahday waxaan kaa dhigi doonaa saddexda xidig ugu mushaaraadka badan naadiga Bayer. Real 200 ee waddaa, Real oo 200 bixinayso waayaha mala maqalin, ma soo dhowaanin, lama sheegin. Laakiin waxaa leeyahay xidiga ilaa hadda musa cadeenin inaa baxaa rabaan, ma dhihin waa joog, ma dhihin. Laakiin waxaa leeyahay xidiga waxay u dhihi doon inaa baxaa rabaan. Laakiin caawa waxayna Bayer gebiyahaanba qorshaheena ma ku jiri doono oo inaa bixin Olise adirnaba. Istil waxay leeyihiinba waxaa kaa sixi doonaa heshiiska cusub, waxaa rabnaa inaa kugu dhigin, inaa kaa dhigno saddexda xidig ugu badan naadiga Bayerba. Marka waxay dhahayeenba Mourinho laba indhaa leedahay, afar ku fiiri, 5 ku fiiri Olise wuxuu yahay, lama fiiriyaan. Marna maxay dhaheenba? Waxaynu ku helnay si easy ah, keliya waxaa ka bixinay 50 milyan, laakiin hadda haddaynu suuqa geenno 200 iyo something uu goonayaa Olise. Marka Olise inuu baxo waxaa leeyahay waxaa ka dhow inuu sii doono adiga Bayern uuna saxiixo is cusubba. Caawa waxaa leeyahaaba heshiisa dhacay oo afka ah oo Besiktas iyo Xamsaalax. Waa taa marta bixis ninkan amuu ku laaban karaa naadiga Blue, amuu aadi karaa Sacuudi Carabiya, amuu aadi karaa Emsaka. Waxaa leeyahay marka caawa heshiisaa dhacay, hana iloobin heshiis. Waxaa leeyahaaba markii lasoo bandhiga Trossard waxaa lagu heesaayey Maxamed kusoo labeeya, kan waa qaadanaye, Maxamed inoogu soo labeeya. Xagaaga bilaaban doono aynu heysano laba garab oo ka yimaadeen labadii koox dambeysay ee Championska, tii hore oo Liverpoola, tii dambe oo Arsenala. Aynu heysano laba garab oo soo waashay Premier League. Marka waxa leeyahay waxay ahaayeenba abeenadii lasoo bandhigayay Trossard, sawir laga qaadayay, waxa la sameyn. Waxay dhaheenba ninka waa helnaye, inoogu soo labeeya Maxamed Saalax. Isla caawa waxa marka waxa dhacday layaaba is afahmaa leeyahaba oo dhex martay naadiga Besiktas Maxamed Saalax. Habeensan haddaa maqasho waa uu ku biiray. Waxaa leeyahay caawa is afgada dhacay, Maxamed muu diidin suuragalnimo ah inuu ku biiro haatan naadiga Basaba. War saaxiib, risalada video gubinayaa wixii support ka yimid waa inoo biri subax hadduu Ilaahina saaxiibayaal, insha Allah.